Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada waxaa ugu dooroon: Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka oo maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Ciidamada booliiska Muqdisho oo gacanta ku dhigay kunteenaro ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo daah furay shirka wadatashiga waxbarashada Soomaaliya. Dowladda Masar oo soo gabangabeysay tababarkii ugu horeeyey ee ciidankeeda ku biiraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa ugu dooroon: Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay laba gantaalo cusub, taas oo ay ka naxeen cadowgeeda. Isku soo noqod wanaagsan, waa habeenimo Axad ay bixisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ta bisha sideedaad ee sanada 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu door karo. U diyaar garooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2024/2025. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dalka ee sana dugsiyeedka 2024/2025. Wasaaradda ayaa ku dhawaaqday in imtixaanka sana dugsiyeedka ee 2024/2025 ay u fadhiisteen arday gaaraysa 38,471 arday, islamarkaana ardayda baastay oo gudubtay ay gaarayaan 32,714 arday, halka ardayda dhacdana oo aan gudbin ay gaarayaan 5,757 arday. Kaalinta koowaad ee imtixaanka qaranka sanadkan ayaa waxaa gashay gabar lagu magacaabo Caaisha Aadan Ugaas Xirsi oo ka qalin jebisay dugsiga SOS oo ku yaala gobolka Banaadir. Caaisha Aadan ayaa ku baastay dhibco gaaraya celcelis 91.99%, taasoo ka dhigtay inay noqoto ardayga ugu sarreeya dalka ee sanadkan kaalinta koowaad ka gala imtixaanka sana dugsiyeedka ee qaranka. Waxaana kaalinta labaad galay Khaalid Cabdinuur Xuseen oo helay celceliska 91.99%, kaasoo ka mid ahaa ardayda dugsiga Markabley oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa ku bogaadiyey ardayda guuleysatay dadaalkooda iyo guusha ay gaareen, iyagoo sidoo kale dhiirigelin u jeediyey ardayda aan sanadkan ku guuleysan inay baasaan inay u diyaar garoobaan fursado kale ee waxbarasho. Ugu dambeyntii, natiijada ayaa maanta ay shaacisay wasaaradda waxbarashada ayaa muujisay tartanka xooggan ee ka jira dugsiyada sare ee dalka, iyadoo arday badan ay ku haminayeen inay noqon doonaan ardayda gasha kaalinta koowaad. Ciidamada booliiska Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay kunteenaro ay ka buuxaan waxyaabaha maanka dooriya. Waa kan afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan oo maanta warbaahinta la hadlay.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee intay hanti qaaday, maalkoodii qaatay, baxay, dal shisheeye tagay, ee soo qaaday tramadol iyo bilibili si dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkoodii loo baabi'iyo. Waxaan odhan karayaa waa musiibo, waa bar madow oo ku taalla ganacsatada Soomaaliyeed kuwoodii liita. Waa bar madow oo ku ooli doonta sharafka iyo karaamada ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa faleembada idin jeeddaa waxaa lagu soo qariyey konteenarka hortiisa si loogu mareeyo ay askarta ugu malayso inay faleenbo ku jirto, laakiin waxaa lagu wadaa tramadol 17 kartoon ah, bilibili 112 kartoon ah, sharoobo kodha'iin ah oo 120 kartoon ah, sida labada konteenarba idinkaga muuqato. Waa daawo, daawo waa daawo, isla markaana waa sun. Daawadu waxay daawo tahay markii uu dhakhtar soo qoro. Daawadu waxay daawo tahay markaad isticmaasho qiyaasta lagugu talagalay. Laakiin adoo caafimaad qaba oo xayi ah haddaad daawada isticmaasho, sunay kugu noqon kartaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya badqabka dhalinta Soomaaliyeed ee beryahan dambe caadaysatay isticmaalka daraagiska, waxyaabaha aan loo baahnayn maandooriyaha ah, ayaa howlgal ballaaran ka wada dhammaan furdooyinka ay gacanta ku hayaan iyo kontaroolada ay ka soo galaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa furay shirka wadatashiga waxbarashada Soomaaliya.
Wasiir, adiga iyo wafdiga ballaaran ee aada hogaaminayso, kusoo dhowaada dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar.
Runtii reer Hirshabeelle maanta waxay u tahay maalin weyn, wafdi heerkaana ee u yimiday in balleeska xog wareysto howlaha waxbarashada inuu ka furmo Jowhar. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waxaad timideen gurigiinni, aad ayaan ugu faraxsannahay maatinkiina. Mudane wasiir, adiga wafdigaaga kusoo dhawaada Jowhar. Mudane wasiir, xaqiiqdii markii la tashado allana la tala saarto wax badanaa kasoo baxayo. Wadatashigan iyo iswaraysigaana waxaan rajeynayaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u aayaan inay kasoo bixi doonaan wanaag haddii la raalli ka noqdo. Waxaan qirayaa Hirshabeelle muddadii 2da sano ahayd ama maaragtay 3dii sano ku dhow wax badan ayaa kusoo kordhay waxbarashada. Iskoolaad cusub oo badanaa la furay, kuwo badanaa la dayactiray, macalimiinaa la qaatay. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo guud ahaan bahda waxbarashada waa ku ammaana, waa mahadsantihiin ayaana leh.
Masar ayaa soo gabangabeysay tababarkii ugu horreeyay ee ciidankeeda ku biiraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Abuukar Maxamed Keenaan ayaa warkani la diyaara.
Xarunta tababarka ciidanka Qaahira ee dalka Masar ayaa ku dhawaaqday in si rasmi ah loo soo gabagabeeyey tababar ballaaran oo markii ugu horreysay loo qabtay cutubyo ka tirsan ciidamada Masar ee ku biiraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee USOM. Tababarkan waxaa si wadajir ah u qabanqaabiyey xarunta tababarka Qaahira iyo wasaaradda gaashaandhigga Masar, iyadoo dowladda Jabaan ay ka qaadatay door muuqda oo taageero farsamo iyo dhaqaale. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee USOM ayaa lagu bedelay howlgalkii hore ATMIS, iyadoo diiradda la saarayo dhismaha awoodaha amni ee Soomaaliya, taageeridda ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo hubinta in kala guurka amni uu noqdo mid deggan oo guul leh. Masar ayaa markaan noqotay dal kaalin muuqata ka qaadanaya xoojinta nabadda iyo amniga Soomaaliya, iyadoo cutubyo ciidan ah la diyaarinayo ka hor inta aan loo dirin gudaha Soomaaliya. Tababarka ciidamada ayaa xoogga lagu saaray xirfadaha ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah iyo la qabsiga xaaladaha adag ee ka jira gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageera nabadgelyada Soomaaliya ayaa sii kordhinaya dadaalada lagu dhisayo awoodaha ciidan ee lagu xoojinayo amniga, iyadoo Masar iyo Jabaan ay markaan qayb weyn ka qaateen diyaarinta cutubyada cusub ee la geynayo Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal, taas oo cadowgeedu ay ka naxeen. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kormeeray tijaabada ridada labada gantaal oo cusub oo difaaca hawada, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Hubka wuxuu lahaa awood dagaal oo heer sare ah, wuxuuna adeegsaday tiknoolajiyad gaar ah. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa sidaasi sheegtay, iyadoona wax faahfaahin dheeraad ah aan ka bixin. Riditaanka ayaa dhacday Sabtidii ayay wakaaladu caddeysay in astaamaha tiknoolajiyadda ee labada nooc oo gantaale ah ay ugu habboon yihiin burburinta bartilmaameedyada kala duwan ee hawada, sida diyaaradaha daroonka iyo gantaalada karaaska ah. Tijaabadan ayaa timid saacad kadib markii Kuuriyada Koonfureed xaqiijisay inay riday gantaalo weliba nooc laba ah oo ay cadowgeeda dhammaan ka argagaxeen. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.